Soo naftaada huradkiyo haaneedka siise, habti kuma tabayso araggaagu hooyoy, ani ima haraatiro.
Baaqa kuma koobeen, Maryanay ma bilan tahay boqoradii haweenkee marka taashka loo xidho kusoo.
Dhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka, lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka, laxaadka intiisa kale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheeraye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheeraye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaana caawa barbaradayda taagan niman waaweyn oon anigu isku bellamiye caawa. Xuseen Shaqayste, soo dhowow saaxib.
Saaxiib, aad baa umahadsantay Dheereeye.
Waay.
Waana dhowahay.
Barnaamijkii kedis ahaa ee labada wiil la iskugu keenayey ee la codaynayay codkeenu qabanayna caawa.
Waa si wanaagsan.
Diyaar baa tahay baan u malaynaya.
Insha Allah.
Absolutely, saaxib.
Aad baan u
Master Xikmaawi, nin weyn oo abwaana.
Aad baan u dhowahay, sharafa karaamo Dheereeye. Kolle waa channelku, waa channelkeennii.
Waayahay.
Waxa weeye barnaamijkaada wadana waynu kula eegi doonaa.
Madina eegi doontaa mise waad subtaaba caawa?
Si toos insha Allah, kulli waa haa.
Waayahay, barnaamijkeennii Hibada Codkeena suuqa bartankiisa keennay. Si toosa waxaynu u bilaabi doonaa barnaamijkeennii, laakiin waxaan hordhac yar inii ka dhigayaa barnaamijkaa quruxda badan. Waxaa inii duubaysaa Hargeysa HD ee ka warhaya, insha Allah biidn illaahi baarid. Barnaamijka waxaa inoo bilaabaya midigtaa dee laga bilaabaaba la maqli jiray, bisinku dee halkaasi ku jiraa. Soo dhowow saaxib.
Mana midigta wixii?
Midigtii adaa u xiga, mikrofoonka afka ku soo dhoweyso, inoona sii daa barnaamijka.
Waay. Dareen jacaylo idaadihiyaygu ka daree, dareen jacaylo idaadihiyaygu ka daree, sidaa kayma dogliyo ubax dilaaco istugsadayban ku danaynayaa, cudurka caashaqi doonta kugu xidhay, laabku doontiyo qalbi ku diran, hadiidine idaawe bal daawe, dogsi ugubiyo nuurkii dunido la daawade, dogsi ugubiyo nuurkii dunido la daawade, sidaa dayax iftiimiyo daruur hilaacdiyo deegaanti robkay, dhuuxi dahabkay, wadow jacaylkuye hayga diga rogan, labku doontiyo qalbi ku diran, hadiidine idaawe bal daawe.
Oob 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 oob, waad arkaysaan si toosa ayuu Xuseen Shaqayste uu u yidhi anigu kaasan hayaa. Haddaba waa codkiiya, ma arkaysaan dadka qiimaynaya aniga maaha, anigu daawadaha koobaad baan ahay, ma garanaysaan, ee barnaamijkan, laakiin idinkaa codayn doona una kala codeeya Xuseen Shaqayste iyo Abwaan Xikmaawi. Xikmaawi.
Waayahay, heestaan ku soconayaa.
Waayahay.
In badan bayna heesa jacayl iyo heesa calaacal iyo wax walba qaadnay, waxaa ka marnayn heestii hooyadan qaadaya anugu.
Sii daa.
Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexdaa, haddii aanadi la hadal hooya aanan kugu odhan, hurdamiyay qabataa, hurdamiyay qabataa, hurdamiyay qabataa, hurdamiyay qabataa. Soo naftaada huradakiyo haaneedka siise, horti kuma tabayso araggaagu hooyoy, ani ima haraatiro. Waxaa tahay hubaashii hagahayga noloshii hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana hadha iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii.
Soo naftaada huradkiyo haaneed ka siise, habti kuma tabayso araggaagu hooyoy, ani ima haraatiro. Waxaa tahay hubaashii maamo, hagahayga noloshii hooyo, ifka hiba ku noolo, aakhirana hadha iyo hooyoy, jannadii ku hoyo oo helo hano kitaabkii.
Oob oob oob, ilaah hooyooyinka inoo daa, ilaah inoo daa yaa rab. Waayahay, waad arkaysaanoo mid walbaaba heestiisii koobaad ee barnaamijkeenna Hibada Codka ama u codee barnaamijkeenna u codee ayuu nin walbaaba heestiisii koobaad sii daayey. Idinkaa kala saari doono, idinkaana commentiga ku kala saari doono. Dee halkaasuu codka ka socdaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, haa.
Soo maha? Waayahay, Xuseen Shaqayste.
Manaa la soo gaadhay.
Adaa lagu soo gaadhay, waana heestii labaad ee barnaamijkeena.
Horta caawa maad midiga yar horreysida aad ku tuurtidaa.
Sida
Adiga laftaadu sida caadiga.
Uu naga dhacay mee uu ku soconaya. In badan baa naga dhacda, ku soco.
Bal mid Haa, aan ku dhegeysan adiga laftaada.
In badan baad naga dhacday dheeraya moogti.
Haye.
Marka in badan baanu heesnay, adaa ku soconaya xabad heesa. Xasan Shaqaysta arrinkaa soo go'aamiyey. Markaanu Xigmaaweyn waxaa leeyahay hees waxba gabanay.
War waa tan caawa laysilaye, war adiguna ma waxaad leedahay hees?
Caawa ku tuur midhaada.
Ku soconaysa.
War horta caawa anigu waa is dhibaya, ma fahanteen?
Waay.
Mikrofoonkanna waad iska haysanaysaa, ma fahanteen?
Kee waan ku hayn, anaa ku hayn.
Maadaama oo aad anigii i tidhaahdeen dee dheerayo in badan baad barnaamijka qabanaysay, bal adiguna hees waan sii daayey.
Dhextaalkaad leedahay.
Bilantaan jeclaaye, bidhaan aragtidaadii, kol haddaan ku caashaaqay baadkiyo barwaaqada, meel dalxiiska loo baxo, dhugashada u qurux badan, bakita calladeediyo Boorama kugiida'ay, baaqa kuma koobeen, Maryanay ma bilan tahay, boqoradii haweenkee, marka taashka loo xidho kusoo booqanaye, loo bogayaa tahay bandhigii oo arooskana unbaan ka dhigane, bishaaradeenне idinkuna bilkhayri dhaha, bilkhayr dhaha dee.
Bilkhayr.
Ma iga haysaa heestii labaad?
Yeenaan isku waalin meesha. Eeg, eeg, eeg walaalo, fahmatiida fanaan baa tahay sida caadiga ah.
Fa baan ahay anugu.
May fahmatid, fanaan baa tahay, ma ogti? Hanoo dhuman, hanoo dhuman.
Waayahay, Xuseen Shaqayste, adaan ku sugaya saaxib, waa heestaadii labaad ee barnaamijka. Sii daa.
Heestayda ku socda soo.
Aad iyo aad.
Sida caadiga. Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka, lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka, laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, laxaadka intiisa kale adimaadii celinayay, jacaylkii waaye arag asdaantii lagu xusay, jacaylkii waaye arag astaantii lagu xusay, ucdaa beerkiya wadnaha masalaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan, afada dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnay, weligay ma ilaawayo, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan.
Waa waree, war heestii labaad ma arkaysaana Xuseen Shaqayste? Waxaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena soo gebagabaynaya Abwaan Xikmaawi oo aanu leenahay hees baanu kaa sugaynaa, waana taadii labaad.
Ubixii xasuusteen Nifka ugu jeclaayey ubixii xasuusteen, nifka ugu jeclaayey tii aan habloo idil iyada uun ka doortee, tii aan habloo idil iyada uun ka doortee, axdigaan la galay iyo ofinaysa wacadkaay, axdigaan la galay iyo ofinaysa wacadkaay, wallow way fududahay marinaynu kulannaa, sidii ban ayaankiyo calafka u samraaya, wallow way u fududahay marinaynu kulanne, sidii ban ayaankiyo wayway calafka u samraaya, Rabbigay ma eexde, sidii ban ammaanada ebba ugu kalsoonahay, inkastoo dhexdeenii buradagi ku xidhan tahay, inkastoo dhexdeenii debiyo olo lagu shiday, misna anigu sidiiban kugu urfayo hoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan, wallow way fududahay marinaynu kulannaa, ah sidii ban ayaankiyo calafka u samraaya, wallow way fududahay marinaynu kulannaa, sidii ban ayaankiyo wayway calafka u samraaya, Rabbigay ma eexde, sidii ban ammaanada eba ugu kalsoonahay.
Bye bye.
Allah, sidii ban ammaanada eebba ugu kalsoona.